Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Axada, 22-ka bisha Agost sanadka 2021-ka. Afrikada Bari saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 1-dii iyo barkii duhurnimo, Washingtonna saacaddu waa 6-dii iyo barkii aroornimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna duhurnimo waxaa ka mid ah barnaamijkii hibada iyo hal abuurka oo aanu ku eegi doono kaalinta dhallinyarada ee dhinaca fanka iyo suugaanta.
Bulshadan la hadlayay, bulshay baa layniga dee xilkan ii dhiibtay oo meeshan i keenee, maxaad ii haysataan? Markaa tii u dambaysay aan sameeyo taa garnaqsi mas'uul bay ahayd, waxaana ku bilaamaysa sida tan: maxaa lay xamanayaa, lay xajiimeynayaa, sultaan xil u qaaday, dadkana igu xiiqay. Anigu waan xamaashay, xil baana lay dhiibay, xogtiisa waxaa og qofkii ii magacaabay. Xilkani waa wareegto intaan layga xoorin, haddaan xero ootay, maxaad ii xajiimeyn.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna duhurnimo, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida oo aan idin aqriyo anigoo ah Cabdulqaadir Samakaab. Dowladda Britain ayaa sheegtay in toddoba qof oo shacab Afghanistan ah lagu dilay qalalaase Sabtidii ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Kaabul, halkaasoo dad badan ay ku xoomeen iyagoo isku dayaya inay gaaraan garoonka si looga qaado. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa la xarbinaya inay la tacaalaan kumanaanka qof ee isugu jira ajaaniibta iyo shacabka Afghanistan ee ka cararaya dalkaasi kadib markii ay xukunka la wareegeen kooxda Taalibaan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Britain oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inay maskaxda ku hayaan dhammaan qoyska toddobada ah ee ku dhintay Kaabul, isagoo faahfaahin aan ka bixinin sida ay wax u dhaceen, wuxuuna tilmaamay inay isku dayayaan wax kastoo ay awoodaan inay ku xakameeyaan xaaladda. Telefishinka Sky News ee Britain ayaa baahiyey muuqaalada saddex ka mida meydadka oo yaala dibadda garoonka diyuuradaha. Dhinaca kale, kooxda Taalibaan ayaa ku eedeysay Maraykanka inay mas'uul ka yihiin qaska ka jira garoonka diyuuradaha ee Kaabul. Amiir Mutaqi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Taalibaan ayaana sheegay in Maraykanka uu ku guuldaraystay inuu kala dambeyn ka hirgeliyo garoonka. Taliska militariga Myanmar ayaa xabsiga u taxaabay laba wariye oo maxalli ah, sida uu Sabtidii baahiyey telefishinka ciidamada. Tallaabadan ayaa ah howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo xirxirayo tobannaan ruux tan iyo afgembigii militariga ee 1-dii Febraayo kula wareegeen awoodda. Sithu Aung Myint oo ah wariye ka tirsan warbaahinta Frontier ee Myanmar iyo falanqeeye ka tirsan idaacadda VOA, iyo sidoo kale Htay Khine oo ah barnaamij soo saare madax bannaan oo ka tirsan barnaamijka BBC Media Action ayaa 15-kii bishan Agost xabsiga loo taxaabay, sida uu wariyey telefishinka Myawaddy. Sithu ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu faafiyey warar been abuur ah oo lagu dhaleeceynayo taliska militariga, islamarkaana uu dadka ugu baaqay inay ku biiraan mudaaharaadyada shaqo joojinta ah ee looga soo horjeedo militariga. Htet ayaa isagana lagu eedeeyey inuu gabaad siiyey Sithu Myint oo ay ku tilmaameen dembiile iyo inuu shaqaale iyo taageero u yahay dowladda midnimada qaran ee aan muuqan ee mucaaradka. Taliska militariga Myanmar ayaa xukunka afgembi kula wareegay 1-dii Febraayo ee sanadkan. Tan iyo xilligaasina dalkaasi waxaa ka taagan qalalaase ka dhashay dadka oo kasoo horjeeda xukunka militariga. Dhegeystayaal, warkii dunida ee idaacadeena duhurnimona waa nageynta. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Markana kusoo dhowaada barnaamijkii hibada iyo hal abuurka. Toddobaadkan waxaa inoo soo diyaariyey Haashim Sheekh Cumar Good oo jooga magaalada Boorame ee gobolka Awdal.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka hibada iyo hal abuurka oo maalin walba oo axadaha aad hadahan oo kale ka dhegaysataan idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta, laanta afka Soomaaliga ee VOA. Barnaamijkeennan hibada iyo hal abuurka ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa hibooyinka ay u leeyihiin dhallinyaradu dhinaca suugaanta iyo hal abuurka maansada. Barnaamijkeenna toddobaadka waxaa inoogu martay afar dhallinyaro oo ka mid ah dhallinyarta hibada u leh suugaanta iyo hal abuurka maansooyinka Soomaalida oo kale Wasiye Cali Daahir, Xamde Cilmi Muumin, Jaamac Xasan Axmed iyo Shucayb Ciise Dhammeeye oo ka mid ah dhallinyarada hal abuurka leh ee ku nool magaalada Boorama. Dhallinyaradaasi ayaa dhowaan ku soo bandhigtay hibada iyo hal abuurka ay u leeyihiin maansooyinka iyo suugaanta Soomaalida barnaamij lagu qabtay toddobaadkan magaalada Boorama oo la yidhaahdo Toddobaadka Dhaqanka. Ku soo dhowaada barnaamijka hibada iyo hal abuurka ee aad maanta martida nooga tihiin. Ugu horrayn Foosiye Cali Daahir ayaan weydiinaya goortii ugu horraysay ee ay isku aragto hal abuurka iyo inay samayn karto maansooyinka iyo suugaanta Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Siduu idiin sheegay, magacaygu waa Fuusiye Cali Daahir. Waxaan isku arkay inaan hal abuur leeyahay ama samayn karo maalin hibooyinkan maasooyinka. Waxaan isku arkay sanadku markuu ahaa 2013-kii. Runtii dadku waxay u qaybiyaan maasooyinka saddex nooc: hibakeen iyo hidokeen iyo waxay u qaybiyaan himilakeen. Tayda runtii waxay ahayd tu nafsi ahaantayda uun ka soo go'day oo markaa aniga igu dhalatay, naftayda uun bayna ahayd. Markaa waxay taa wax yar baana kasii xasuustaa tii u horreysay een qoro, maalintii igu horreysay een isku arko inaan laba kelmadood isku beegi karo. Marka waxay ahayd safar aan hooyadii ka soo galay, aan magaalo aan magaaladii ahayn usoo wareegay iyo caqabadihii ka hor yimid. Marka waxay ku bilaabmaysay markaan maamo la joogay, maalin weyn bay ahayd, la maamuusi karaayey, maankayga u furnaa, maadigaan baranayo muraadkayga dhammaantii. Anigoo isla maagan meel saraaba ku joogsan, miyaan maamo ka guuray, magaalo kale u guuray. Markaa intaasaa ka mid ahayd intii horreysan ku bilaabay. Ilaa hadda oon 2021 joognana waan isku dayaa, marbana waxaan ka qoraa xaaladaha jira, markaa hadday mid farxada tahay, hadday mid tahay inayn goobaabo oo dadka wax lagu dhiirigelinayo. Marka maansooyinkayga waa kuwo inta badanna waxay ku salaysan yihiin xaqiiqada taagan bay ku salaysan yihiin, saasaanan kaga qayb qaatay.
Maansooyinka kala duwan ee aad kula hadasho bulshada Soomaalida amase dhallinyaradaba aad kula hadasho, kuwii ugu dambeeyey ee aad hal abuurtay kuwee ka mid a?
Kuwii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa tuma habeenkii dhaweyd ee toddobaadka dhaqanka aan kaga qayb qaatay oo qabyaaladda ka hadlaysay, iyo mid la yidhaahdo Garnaqsi Mas-uul oo iyaduna ka hadlaysay. Inta badan waa naqaanayo markaanu qof xil u dhiibanno een xil u magacaawno, markaaba maryahaynu ka cunnaa oo waxaynu nidhaahnaa durba goormu waxaanoo gawaariya iibsaday, goormuu hantidan yeeshay, waanu yar canaananaa. Markaa mas-uulkiibaa garnaqsanayaan ka matalayo, anoo mas-uulkiis ka soo qaadaya ayaan lahaa, yacni bulshadaan la hadlayay, bulshaybaa la inagaa dee xilkan ii dhiibtay oo meeshan i keenee, maxaad ii haysataan? Markaa tii u dambaysay aan sameeyo taa Garnaqsi Mas-uul bay ahayd. Waxaana ku bilaamaysa sida tan: maxaa lay xamanayaa, lay xajiimeynayaa, sultaan xil u qaaday, dadkana igu xiiqay. Anigu waan xamaashay, xil baana lay dhiibay, xogtiisa waxaa og qofkii ii magacaabay. Xilkani waa wareegto intaan layga xoorin, haddaan xero ootay maxaad ii xajiimayn? Ogow iska xiiqe, cilada ku xiimee, xaaraantanaad sheegi madayga xisaabi. Intaa xusulkaygu xabaal ka sarreeyo, xilkana xajinayo, carruurtiiyo xaaska baddaa xeeligeyga xise u qabaanee xagaagan yargeyni. Marka taasay iyaduna ahayd tii u dambaysay.
Foosiyataad kaga hadlaysay qabyaaladda ee aad dhowaan ku soo bandhigtay toddobaadkii dhaqanka ee ka mida suugaantaada aad hal abuurtay, maxay tilmaamaysay?
Ka hadlaysa qabyaaladda iyo waxyaabaha aynu iskaga daweyn lahayn. Markaa su-aal bay ahayd oo waxay u dhignayd, yacni dadka ayaan su-aal weydiinayay. Waxay ahayd, waxayna ku bilaamaysa sida tan: qabyaaladan dulligee dawo aan lahayne dadku ku wareereen, maxaa lagu dabiibaa? Duurkiyo dagaala dadka kala qaybiya, dumarkiiyo carruurta, duqaydiyo da'yartu waa kuwan ku daalee, maxaa lagu dabiibaa? Doogii baxayay iyo ubixii dilaacay, qabyaaladan daaqday, maxaa lagu dabiibaa? Afkan duuryamaayee digrigii ilaaway, damiirkan holcaayee dabka ku shidmaayo, qabyaaladan daartay, maxaa lagu dabiibaa? Dad daris ahaa iyo duul wada walaala ah inay isku diirmaan, danahooga eegaan, qabyaaladan diiday, maxaa lagu dabiibaa? Si kastoon u daaloon dawadeeda raadshay, weli maan dawoobine, dacalkayga waxa yaal dambaskii qabyaaladee, maxaa lagu dabiibaa? Allow adaa daayimee dadkayga dareensii dacartan qadhaadhee deyrka ay ka yeesheen. Taasina waxay ahayd qabyaaladda.
Mid kaloo iyaduna way jirtaa haybsooca ka hadlaysoon kula hadlayo walaalahaygan gabooye aan si gaara ugu hibaynayo aan ula hadlayo. Tan waxay igu dhalisay gabadhan aad saaxiib u ahayn, waxbarashana aan wadaagaynaba. Maalin waxay iga sheekaysay inaan gabooyihii soo doonayo, laakiin markay qoyskaygii la wadaagtay laga hor yimid oo layidhi dee isma geyno. Markaa qoysaskay tan la hadlaysaa, waalidiintii labada dhan bay la hadlaysaa. Haddii waxay aan ka soo qaaday inankii gabadh keeno gabooyaa, dee ha la soo dhaweeyaan leh. Hadday gabadhii ay tidhaahdo dee wiil gabooye ay soo doonayana, dee ha la soo dhaweeyo. Koleyba innaga Carab iyo Suuriyaan iyo Yabaniini baa dee iska guurguursanee, kanaa la soo dhaweyn lahay, kanaaban dee af iyo diin iyo dhaqan buu wadaagnay. Marka isagana tan waxay ku saabsan tahay ha haybsoocin geeyaankaabaa la dhaa magaceega.
Waxay la hadlaysaa markaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada si ay iskaga daayaan haybsooca iyo takoorka.
Waxaan la hadlayaa bulshada Soomaaliyeed si ay isu dhex galaan dadkani. Waa dad walaalaa, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku hadaf, meel quray wada degan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadkana la hadlaya, si gaara ula hadlayaa, waxaan leeyahay dee soo dhaweeya.
Marka midhihii maxaa ka mid ahaa maansadaasi aad kaga hadlaysay takoorka iyo haybsooca?
Sax. Masada magaceyga waxaa la dhahdaa Ha Haybsoocin Gayaanka. Waxaana ku bilaabmaysaa: gub weeyaan dadkaa gabooye, gulla ina wada abuuray, inaan garabkeenna saarno gar weeye taa ogaada. Markaad geesiga walaalka adigu goyseed fanquuqdo, inaad gaal kaa shisheeye u qosashood gacanna siiso gef weeye taa ogaada. Xaqiiqgey baan wadaagnaa, hal geed baan wada harsannaa, afyo diin baa noo gaara, inaan gebigooga riixno gun weeye taa ogaada. Markaynu gaadhno waxqaybsi, adoon gees marin walaalka, inaan gobonnimada eegno, cilmiga meel ka wada guranno, shaqadu halkay taallo goobno, gob weeye taa ogaada. Haddii gabadhaada luula kuu keenta wiil gabooye, adoon qabiilkiisa goobin, ku gafin haybtiisa gaarka, ka guddoon hadalkiisa quruxsan. Haddii wiilkaagu guddoomo gabadh iyaduba gayaana, ka guro midhahay dhalayso, ka dhowr hadallada gubaaya, si aan guri u wada nagaano. Anigu taasaan gardaadshay inuu gob yahay gabooyuhu, anaa garan oo guddoomay. Taasina waxay ahayd haybsoocin gayaanka iyo labada dhanba way saaminaysa, inamada iyo gabdhahaba.
Jaamac Xasan Axmed oo isna ka mid ah dhallinyarta barnaamijkeennan hibada iyo hal abuurka maanta martida inoogu ah. Goorma kugu horreysay, Jaamacow, inaad isku aragto hal abuurka tixda Soomaalida?
Aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijkeenna. Markii ugu horreysay aan isku arko hibadan hal abuurka suugaanta Soomaaliyeed waxay ahayd 2015kii, 2015kii bay ahayd. Markaasoo aan isku arkay inaan wax isku beegbeegi karo oo aan isu keeni karo ereyo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka qayb noqon kara suugaanteenna Soomaaliyeed. Waxyaabihii ugu horreysay ee aan curiyey markii aan suugaanta ku soo biirayey waxaa ka mid ahayd maaso aan ka tiriyey qur-aanka oo aan ugu magac daray Aaway Qur-aankii, aan kula hadlayay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dabcanna dee sida ka muuqataba guubaabin ahayd iyo ku dhiirigelin dhallinyarada. Waxaa ka mid ahayd: Qomamkii islaamka oo aaway qur-aankii, xaqii Qaadir nagu yidhi qarniga yimaadaba ku qadiya adduunyada, xageebaa ku qariseen? Marka qoomamkaoo idil Qaadir soo xashariye su'aalaha la qayb galo, maxaad qiil ka dhigaysaan? Siraadka qoloo idil qof walbaba sugayay, qarka naarta jahanamo Qaadiru ka soo lulay, qaabkeed ku maraysaan? Qoraxdii cadceeddani marka ay qarbiga iyo naga qabato dhinaca, ama ay qarqaradiiyo naftu qowlalada timi, toobad lama qorsheeyo Rabbigay ma qaadee, inta aan qudhaadiyo nafta aan lagaa qaban ayaad qiimo leedahay. Xeji qowlka ee booqabac camalka aakhiro, qur-aankana ha sii dayn. Marka maansooyinkaygu way badnaayeen, xilligaasaan soo bilaabay, inkastoo ay dee gaab ay galeen ama aan aad aanan usii curin jirin, haddana dee markaasaan isku arkay markii igu horreysay. Maansadii maalintii dhaweed aan kaga qayb galay toddobaadkii dhaqanka ee Boorama waxaa la odhan jiray Takoor. Dabcan maansadaas waxay igu dhalatay 2018kii, waxaana igu dhaliyey agaasimihii hore ee idaacadda Hargeysa, Maxamed Cali Weji. Barnaamij clip uu sii daayey oo aan ka dhageystay telefishinka Universal TV baa igu dhaliyey. Dabcan barnaamijkaas ama clipkaas nin kastoo dhegeysta aad buu taabtay. Habeenkii aan dhegeystay isla habeenkii ayaan curiyey maasadan. Maasaduna waxay leedahay: waxaa lagu tanaadaa, dal waliba ku taamaa, bulsho ay ku toostaa, tubta lagu haleelaa, tamar lagu lahaadaa, tayo umadihaanataa, guushana tisqaad u ah marka ay tacliin wacan tilmaan sare ka haystaan, tabta biraha loo tumo. Taangiga dagaalkiiyo miigiyo tareenkiiyo taarka lagu xidhiidhiyo talka aad ku hadashaan, ragba ammaanka tuujo inta ay tijaabsheen, tiro lacaga siisto, misna taakulayn iyo taageero mooye takoor looma geysane.
Kab ninkii inoo tola ama toori inoo tuma, maxaynu u takoornaa? Soomaaliyay talow, halkay baynu tegaynaa? Marka aynu Soomaaliyay talow, halkay baynu tegaynaa? Marka aynu ruuxii Soomaaliyay talow, halkay baynu tegaynaa? Marka aynu ruuxii farsamo tukan, marka aynu ruuxii farsamo tukan bulshadeennan taraya iyo midka biraha tumi kara ama kabaha toli kara takoorne caburina ku tilmaana ruux taban. Waxaa loo tartamayaa, cirka loo tafayaa, ninba uu ku taamaa tabtii uu adduunyadan taliyagoo noqon laha. Innaguna tollaa iyo takoor la isxaqiro iyo tahriib kama gabowno. Taladeennu waxay tahay tuuladan anaal iyo taala maagdigi karo. 70 sano ka hor halkay dunidu taagnayd inaan maanta tubannahay, takoor baa u sababee ceebta iska tuuroo ruuxii tacliin liyo taf midkii farsamo ku ah taageero siiyo sacabada u tuma oo tiirarka xumaanta iyo cidhibtira takoor baa taxtigeena geeya. Marka maasadaasna sidaasay ahayd, sidaasaan uga qayb galay.
Sidoo kale waxaa barnaamijka inoogu martay Xamde Cilmi Muumin oo ka mida iyaduna hal abuurada haweenka ah ee tiriya tixda Soomaalida. Xamda, bal waxaad nooga warantaa goortii adigana kuugu horreysay inaad hal abuur ka tiriso midhaha suugaanta ee Soomaalida.
Waqtigii ugu horreysay aan isku arko waxay ahayd meelaha 2012, 2013. Waxaan galay dugsiga sare ee Alnuur. Xoogaa waxaan arkay inay xaaladuhu isbedeleen oo bulshadii iyo wixii aan garanayay oo dhan aan ka soo baxay. Noloshaan waqtigaa kelinimo ku dareemayo. Kadib man moodin ana waxaan inay maanso noqonayso, laakiinse maalin anoo dugsiga kasoo socda oo xaafadda usoo lugeynaya baa waxaan dareemayay inuu hadba eri kusoo dhacayo. Xaafaddii markaan imid baan isku wadeegeegeeyey. Gabaygaa waxaan u bixiyey "Dunidu waa halgan, aqoontuna waa hub", walow aanan hadda wada haynin. Waxaa ka mid ahaa inaanuna ku dhaliilayin dadaalkayga. Darsiga waan baranayaa, dugsiga waan aadayaa, haddaan si dadaaldaba jirin miyay daacadina iman. Eriyo nooca ayaa ka mid ahaa waqti xaadirka. Inta badan maansooyinkaan sameeyo waxaan kula hadlaa nafteeda, anoo mar ku dhiiri karinaya, marna ku canaananaya. Maalinkii dhowtoole maansadaan kaga qayb galay waxay ahayd maanse ka hadlaysay Boorama. Iyadna waxa u dhigmaysay sidan: meel lagu barbaaro, bulad nabadi wadhan tahay, barwaaqiya nabadi taalsow, baalkamaan degin, bulsho jecel wanaagoo baahida isku nicinoon beelbeelu ficiltamin, Boorama kumaan helin. Maanse noocaasi ahayd. Maantase waxaan jecelahay inaan maansidaa ka duwan soo bandhigo oo ka hadlaysa akhlaaqda.
Maasadan ka hadlaysa akhlaaqda ee doonaysa inaad barnaamijkan ugu soo bandhigto dadka dhegaysanaya, maxaa kugu dhaliyey inaad tiriso? Maxaad se kala hadlaysaa bulshada?
Xoogaa waxaan arkayey ama inoogu soo kordhay maalmahan dambe in akhlaaqdii liidato, especially marka la eego gabdhaha, oo maxaa ladahay inuu soo galayo dhaqankii gaaladu, uuna sababayo baraha bulshada saa'idka loo isticmaalayo. Marka waxaan jeclaystay aniga nafteeda iyo hablaha gayaankaaba inaan kala hadlo inuu dhaqanka iyo akhlaaqdu ay tahay muhiim, if iyo aakhira inaan anfacayso. Maansaduna waxaa u dhigmaysaa sidan. Edebtii maansada magaceega waxaa la idhahdaa "Asturnaanti waa dahab". Edebtii iyo akhlaaqdii asturnaanti waa dahab, deganida dulqaadkuna waa darajo qaalaya. Dadma wada sinaadee qunyar socod tallaabadu, duruurta ay ka maqan tahay quluubtii dajaanoo qancisa, duruurta ay ka maqan tahay quluubtii dajaanoo qancisaadadoo idil. Door kastaba ha noqotee dadku way dadaalaan, kala durugsan hamiguna higsigaa la leeyahay. Duuduubso wuxuu yahay asturnaantu waa dahab, waa darajo qaalaya. Dumar gebi ahaantii waa dheeman iyo luul, dumar gebi ahaantii waa dhalad dhammaystiran, dumar gebi ahaantii waa dheeh dulqaad badan. Dhan kastood ka eegtaba dumar badi dhaliil male. Anna waxaan idhaahdaa asturnaantu waa dahab, waa darajo qaaliya. Marka aynu dadanahay, dareyskeena xidhanahay, daruurteennu dhaafnaa, dayaxaynu joognaa, dunidana hormuudkeeda diirkeedii baa nahay. Diinteena sharaf badnina daadahayso, dayaca naga dhowr si adiguna damiirlaay. Hadigiici naftaadu, ha dulmiyi damiirko, hana dayrin sharaftaa daayinkeenku siiyo. Midaan muunad laynoo magacoogu baabaayo ha ku maydhan sharaftaa. Midna wada ogaado, ragma wada sinee garo. Qaar baa milgiya sharaf muulaheen ku deeqoo madaxooga koru dhigin. Midbaa maran hawaabo haweenkumna daba dhigay. Dowgaad maraysiya marinkaad ka leexdaba midigkaa salaamay, ogsoonaada taasina. Intaad darajo leedahay, intaad dayaxa joogtaa, inta lagu dugsanayaa dadku kuu hamuun qabo, intaad dahab u dhigantahay dadku ay ku intaad dahab u dhigantahay dadku ay intaad dahab u dhigantahay dadku ay ku raadshaan, waa intaa dadantay. Hadayici naftaado, hana doorin midabkiina daayinkeen ku siiye. Intaa way ku egtay maansadeedu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkan inoogu martiya barnaamijkeennan hibada iyo hal abuurka ee toddobaadkan mid ka mida dhallinyarada hal abuurka leh oo magaciisa la yidhaahdo Shucayb Ciise Dhammeeye. Shucayb Ciise Dhammeeye, goormaa kuugu horreysay?
Aad ayuu umahadsan yahay Haashim Sheekh Cumar Good oo nala socodsiinayay barnaamijkii hibada iyo hal abuurka. Markanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii cayaaraha. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubinteenii cayaaraha. Aan ku bilownay horyaalka Serie A-ga kubadda cagta ee dalka Talyaaniga ayaa maalinkii shalay si rasmi ah uga furmay dalkaasi, iyadoo kooxda koobkaasi difaacanaysa ee Inter Milan ay guul ku furatay kulankeedii ugu horreeyey. Inter Milan ayaa 4 gool iyo waxba uga badisay kooxda Genoa, iyagoo aan wadanin weeraryahankii xilli ciyaareedka lasoo dhaafay ay ku dhaaranayeen ee Romelu Lukaku, kaasoo dib ugu laabtay kooxda Chelsea. Goolasha afarta ah ee kooxda Inter Milan ayaa waxaa u kala dhaliyey xidigaheeda kale ah Skriniar, Calhanoglu, Dzeko iyo Vidal. Kulamada kale ee la ciyaaray ee ka tirsan horyaalka Serie A-ga ayaa waxaa ka mid ah kii kooxda Sassuolo ay 3-2 uga badisay kooxda Verona. Laziona waxa ay 3-1 uga badisay kooxda Empoli oo garoonkooda ay ku booqdeen, halka kooxda Atalantana ay 2-1 uga badisay kooxda Torino oo garoonkeeda joogta. Kulamo kale oo ka tirsan isla horyaalka Serie A-ga ayaa caawa iyo galabta la kala ciyaarayaa. Kooxda Bologna ayaa martigelinaysa kooxda kale ee Salernitana. Udinese iyo Juventus ayaa madaxa isgelin doona, halka Napoli ay ku aadan tahay Venezia. Kulanka u dambeeya ee kulamada caawa ee horyaalka Serie A-ga ayaa waxa uu dhex marayaa kooxda uu hogaaminayo tababare Jose Mourinho ee Roma iyo Fiorentina. Dhinaca iyo Ingiriiskana, kulamadii labaad ee horyaalka Premier League ayaa xalay la ciyaaray, iyadoo kooxda Manchester City ay guul caaqiba leh ka gaartay kooxda kale ee Norwich City. Manchester City ayaa 5-0 uga badisay kooxda Norwich City, iyadoo laacibka 100-ka malyan ay kaga soo iibsadeen kooxda Aston Villana uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey. Grealish ayaa kulankan si weyn uga dhex muuqday. Goolasha kale ee afarta ah ee kooxda Manchester City ay ku badisay ayaa waxaa u kala dhaliyey xidigaheeda kale ah Laporte, Sterling iyo Mahrez, halka mid ka mida goolasha uu iska dhaliyey ciyaaryahan Tim Krul oo shabaqa u qabta kooxda Norwich City. Kooxda uu hogaamiyo tababare Pep Guardiola ayaana dib ugu soo laabatay wadada guusha kadib markii toddobaadkii furitaanka ee horyaalka ay guuldarro 1-0 kala kulmeen kooxda Tottenham ee kubadda cagta, waxaana xalay ay muujiyeen sida ay u yihiin koox difaacan karta horyaalka ay ku guulaysteen xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kooxda Liverpoolna waxa ay 2-0 uga badisay kooxda kale ee Burnley, iyadoo gaartay guusheedii labaad oo xiriir ah tan iyo intii uu furmay horyaalka Premier League. Goolasha labada ah ee kooxda Liverpool ayaa waxaa u kala dhaliyey xidigaheeda kale ah Diogo Jota iyo Sadio Mane. Aston Villa waxa ay 2-0 uga badisay kooxda Newcastle United. Leedsna waxa ay barbaro 2-2 isla dhaaf waayeen kooxda Everton. Brighton waxa ay 2-0 uga badisay kooxda Watford. Kulamo kale oo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa caawa la ciyaaraya. Kooxda Southampton ayaa garoonkeeda ku martigelinaysa kooxda Manchester United. Wolves waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Tottenham, halka kulanka ugu adag kulamada toddobaadka ee horyaalka Premier League uu dhex marayo kooxaha Arsenal iyo Chelsea, iyadoo ciyaaryahan Romelu Lukakuna uu kooxdiisa u safan doono kulankiisii ugu horreeyey tan iyo intii uu dib ugu laabtay Chelsea. Kooxda Arsenal ayaa waxa ay doonaysaa inay dib ugu soo laabato wadada guusha, halka kooxda Chelseana ay doonayso inay gaarto guusheedii labaad oo xiriir ah. Dalka Sbainna kulamo ka tirsan horyaalka La Liga ayaa xalay la ciyaaray. Kooxda Barcelona ayaana barbaro 1-1 waxay isla galeen kooxda Athletic Bilbao oo ay u martiyeen. Granada 1-1 ayay ku kala baxeen Valencia. Espanyol iyo Villarreal 0-0 ayay ku kala baxeen, halka Mallorca ay 1-0 uga badisay kooxda Deportivo Alaves oo garoonkooda ay ku martigeliyeen. Kulamo kale oo ka tirsan horyaalkaasi La Liga ayaa caawa la ciyaarayaa, iyadoo kooxda Atletico Madrid oo difaacanaysa horyaalka La Liga ay martigelinayso kooxda Elche. Real Madrid waxa ay u martiyi doontaa kooxda Levante, halka Real Sociedad ay garoonkeeda kusoo dhoweyn doonto kooxda Rayo Vallecano. Wararkeennii cayaarahana waa naga intaa. Intaasaan ku dhaafno wararkii cayaaraha, kaalmihii suugaanta ayaa nagu soo socda, balse mar kale qodobadii warka ugu doorkaroonaa aan idin dulmaro.
Dowladda Britain ayaa sheegtay in toddoba qof oo shacab Afghanistan ah lagu dilay qalalaase Sabtidii ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Kaabul, halkaasoo dad badan ay ku xoomeen iyagoo isku dayaya inay gaaraan garoonka si looga qaado. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa la xarbinaya inay la tacaalaan kumanaan qof oo isugu jira ajaaniibta iyo shacabka Afghanistan ee ka cararaya dalkaasi kadib markii xukunka ay la wareegeen kooxda Taalibaan. Taliska milatariga Myanmar ayaa xabsiga u taxaabay laba wariye oo maxalli ah, sida uu Sabtidii baahiyey telefishinka ciidamada ee dalkaasi. Tallaabadan ayaana ah howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu beegsanayo tobanaan ruux tan iyo afgembigii milatariga 1da Febraayo ay kula wareegeen awoodda. Sithu Aung Myint oo ah wariye ka tirsan warbaahinta Frontier Myanmar iyo falanqeeye ka tirsan idaacadda VOA, iyo Htay Khine oo ah barnaamij soo saare madax bannaan oo ka tirsan barnaamijka BBC Media Action, ayaa 15kii bishan Agost sida lasoo wariyey lagu xiray dalkaasi. Situ ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu faafiyey warar been abuur ah oo lagu dhaleecaynayo taliska militariga, iyadoo Htayna lagu eedeeyey inuu gabaad siinayay ninkan ay sheegeen in uu warar been abuur ah ka faafinayo taliska militariga. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan kaalmihii suugaanta. Aan soo qabto mid ka mid ah heesaha ay ku luuqayso Kiin Jaamac.
Raggaba idilkii kan keegte aragtidiisa hanuun qabay. Soo yaabtay aynu kulane eebbahigu simay xishoodowgii hamba manoq. Raggaba idilkii kan keegte aragtidiisa hanuun qabay. Soo yaabtay aynu kulane eebbahigu simay xishoodowgii hamba manoq. Mooye soodhahdii afka muu gabin. Mooye soo jadkii my lovin. Mooye soodhahdii afka muu gabin. Mooye soo jadkii my lovin. Mooye aragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. Mooye aragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. Ahey caashaqa kashka oodii urka nugul buu kaadkaaday. Kiyabtuube cilmihilka dhigay ihalelyo anna owgii waan daranahay. Ahey caashaqa kashka oodiyo urka nugul buu kaadkaaday. Kiyabtuube cilmihilka dhigay ihalelyo anna owgii waan daranahay. Intaydiyo ulajeedada hayar fahano.
Heestaasi ay ku luuqayso Kiin Jaamac ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhallinyarada idaacaddeenna duhurnimo. Tan iyo idaacaddeenna galabnimo, dhammaanteen waxaannu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Intaydiyo ulajeedada hayar fahano.